Xildhibaanada kale ah Xasan Sheekh Axmed iyo Cilmi Cabdilaahi Xasan oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo halkan oo xarunta golaha kula hadlay warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen arrimaha ka taagan magaalada Laascanood iyo xarunta gobolka Sool, iyagoo sheegay in Somaliland aanay marnaba ogolay in xuduudaheeda ay ka tanaasusho. Geesta kale waxay si kulul uga hadleen hadal maalintii shalayta uu sheegay wasiirka beeraha Somaliland.
Joogtada shalay waan ka maqnaa oo guurtida ah, anigu shalay maan joogin, laakiin anigu maanta tayda ka hadlaya. Magaranaysaa hadalladay, magaranaysaa wasiirka anigu maan jeclaysan. Arrinta Laascaanood waa wax laynagu soo dhex tuuray, waa dagaal laynagu soo duulay. Sidaa uu madaxweynuhu yidhi iyo xusbiyadu ay ku daran ayaan taageersanay. Ciidamadana weligoo ka soo baxeen shibir ditoorkeennaan ogolayn in laga soo baxo, ayaan ogolayn inaynu ka soo baxno dalkale ka soo baxo dalkii ay ditoorka iyaga inala sameeyey. Reer Laascaanoodna waxay qof inuu ka dhinto, anigu qof inuu ka dhinto ma jecli, laakiin waa lagu khamaaray carruurtii iyo dumarkii iyo jaamacadihii wixii ma garanaysaa haddaa laga dhigo ma garanaysaa lagu taageerayo xukuumadda. Anigu garabkeedaana markaan ka hadlayo, haddii ciidan lagu taageerayo, haddii ma garanaysaa adduunya lagu taageerayo, amarkana waxaanu waynu dabagallaa. Haddii alla ka dhigo ma garanaysaa waxay ma garanaysaa siyaasada maduubkana waan soo dhaweynaya laynoo soo diray magaranaysa. Nimankiina waxay soo saareen ba xalay waxay lahaayeen wax baabuur oo galbeed ka imanaysa ma jiraan. Qoladii ma garanaysaa ACTda magaranaysa arrintaa ma garanaysaa. Laascaanoodna dee Laascaanood maaha magaranaysa gobolka Sool, Laascaanood kama waa fadhi tiri Caynabo, Taleex, Xudun iyo Laascaanood. Marka waxa weeyaan gudaha Laascaanood haddaad ka soo tirahda Sool baan ka hadlayaa, dee Sool magaranaysa oogba waa Sool, gumays baa Soola. Marka waxa weeyaan inay iyagana Ilaahay magaranaysa ku soo celiya caqligoo ay dadkooda dhibaatada ka daayaan oo qarannimada ninna looga talaasili maayo. Qarannimadu waa waxaa nin ma leh, shaksi ma leh, yaa qarannimadu waxay ka dhaxaysaa Somaliland. Xuduuduna ma laha doctor ma garanaysaa, ma laha magaranaysa shibir lagama talaasilo, shibir yacni waa cadidaa iska geeya lagama talaasilo. Anigu waxaan leeyahay nin kale ciidamadu wax ka soo baxeen iyo halkaasaa sidaasay iyo waxaa anigu ma raacsani magaranaysa. Xuduuddu waa inay sugaan, si ay ku sugaanba wadahadal bay ku sugmi karaan, caqligooda magaranaysa nimankaa garaadadooda magaranaysa dagaal ku baaqay ayay ku sugmi karaan. Laakiin nimaan ma garanaysaa le waxaan ku raacaya ma jirteen oo le waxaan ku raacayaa qabiil baa noqonaya xuduud. Adeer Itoobiya haddaa laga dhigo Itoobiya magaranaysa xuduud noqon mayso, xuduudku waa kii Ingiriisku. Anigu sidaasaan haddaa laga dhigo ku soo gebagabaynayaa. Waxaana roobabkiina iyo beerashadana haddaa laga dhigo daad baa ayaa waa jira. Ilaahayna nimcaya horta wuu inaga soo jabiyo, beerihiina waa inaynu haddaa laga dhigo fadhannaa mar walba, mar walba dheg ya.
Saad u aragtaa xukuumadda Somaliland la sheegtay in dhaqaale yaraan soo food saartay?
Maye, waxa weeyaan dhaqaale yaraan dee nin baa yidhi, ninkii wasiirkii baa yidhi mushaaradii baa nin baa yidhi, kaas waa shaksi. Anigu Maya, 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 de horta dhiig baa wax nagu socda ma garanaysaa, dhiig bax baa inagu socda oo maalin walba ma garanaysaa dee magaranaysaa saadka la qaadaya iyo dagaal baa socda dee.
Laakiin adiga taas ku muuqataa?
Halkaa way ka iman kartaa dhaqaale yaraani oo dee dagaal baa inagu socda dee. Dagaalkoo joogsada mooyaane, dagaalku hadduu joogsado oo inu maarata sidii normalkii ku soo noqoto dee ma garanaysaa waa dhaqaalahaynu wuu koraya, waana nimco. Roobkiina waaba Ilaahay buu inaga soo jebiyey abaarihii inagoo maanta biyo dhaamit iyo ku jirabaa inagaga daraan lay. Colaadii suun baa taaganee ma garanaysaa xaggii biyaha oy baweeduhu saareen kal hore hadda ay saareen baweeduhu oo loogu shubayay biyaha. Markaas sidaa daraaddeed waa inaynu haddaa la ka dhigay qarannimadu waa muqadas.
Ninna looga gaban maayo hebel baale iyo anigu tegi maayo iyo caynka.
Ganacsigii faraha badnaa ee kasoo degi jiray dekadda Berbera waxaa la yidhi waxaa ku yimi inay ganacsatadii ka wareegto.
Maya, anigu taa ma qabo. Inay ku soo kordhaan baan qaba, inay maraakiib kale ay ku soo kordhaan baan raba. Laakiin mushkiladdu halkay ka jirta wax weeyaan, halkay mushkiladdu ka jirta wax weeyaan, dadku isku aragti maaha. Waayo dekadii naga jaban oo ma garanaysaa, oo Jabuuti nagama jabna. Jabuuti soo qaar kama soo degaan, imisuu soo maraa kontiinarka, imise gaadhigu ayuu soo maraa. Eeg, wuu baydhayaa baamada markuu soo maro 80 mayl buu baydhayaa. Berberena Berbere corridorna markabkii oo dhiganaya. Anigu waxaan ka hadlaya magaranaya xagga itaajiya badda, waxaa ka wanaagsan Berbera ayaa Jabuuti. Jabuuti waa khoor, 80 buu baydhaya markuu baamada ka soo baydho, markuu ka yimaado Khaliijka. Indian Oceankana 80kaasuu baydhaya mayl, waa 80 mayl. Waayo waxa weeyaan waa khoor Jabuuti, laakiin keenna 70 markabaa bannaanka istaagaya, 70 markab oo kala dambeeya. Marka waxa weeyaan dee dhaqaale adduunyada, dhaqaale darre iyo gudageejis baa ku jira adduunyada. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa si khayr leh, Ilaahay khayr hayna waafajiyo. Roobkana inoo da, waa nimco, nimcaynu ku jira. Intaa dagaalkaa Laascoon Ilaahay inaga soo afjaro, anugu markaasaan taagni.
Waxa weeji meel fiican bay maraysaa. Wixii balaayo la daba socdana dee cudud milatari ayay leedahay, cidna uga habran mayso qarannimada dalka. Xadkana taako intaa leeg madaxweynena kama bixin karo, xukuumadina kama bixin karto. Waa go'aan shacab ayuu ku joogaa, lagamana noqon karo. Wax kasta oo dhaca haddaan qof ka hadhayn, difaaca qaranka waa loo taagan yahay iyo calanka qarannimada waa dee la wada leeyahay. Nimankan iminka ka hadlaya ee qarannimada waynu dee waanu wada samaysannay, xadadbaa kana iyo xadadbaa keenada haya, iyadoo nin waliba dee uu firii yahay oon cidina khasbayn. Tii Ingiriis tan intaba waa la saxeexay, weliba raggii ugu aad iyo aad ugu faca weynaaba iyagii ka soo jeedaan. Gobolka Sool qaybo ka mida xaafadda degani iyo Sanaag qaybo ka mida, labadaa beelood haddii aan dee sida kaleba u sheego Dhulbahante ayaa yihiin Warsangeli. Nimankii ugu cadcaddaa ee raganimo aan cidina hormari jirin, cidina dabamari jirin ayaa saxeexay oon cidina ku khasbin. Tii Ingiriis hadday tahay iyo tan Somaliland hadday tahay, labadaba iyagaa saxeexay. Qarannimada laandheeraha iyagii oo calanna qaadan waxna samayn waa tii lagu duulay, waa tii BM-ka dabada loo qabtay. Waa sharciga u yaalla qarannimada. Ninkii qarannimada ka hor yimaada haddaan midh ka hadhayn lama saamaxayo. Wixii dembiye ka galay ee dadka Laascaanoo dembiye ka galay ee shacabka waxyeelay, iyagana qaranku ka hadhi maayo, iyagana waxbaa laga qabanayaa. Qaranku ka hadhi maayo cid kasta oo gacan ka geysatay oo xuduudaha ka soo tallowday. Wixii reer Somalilandna saamaxaadna way leeyihiin, wixii dunuub kale ee galayna waa iyagana waa la siin ciqaabtooda, laakiin waa dad reer Somaliland, shacabkood iyo ciidankoodba waa waxaanu dhammaysan karro. Wixii kale xuduudo kale ka soo tallaabee magac qabiil ku hadlaaya ama ku diriraya ama ku jooga, gacan baanu wax kaga wanaajinaynaa, gacan ayaanu wax kaga wanaajinaynaa. In badan baa dee baaqa nabadda waanu wadnay, waanu wadnay, waa la diray, waa intaasoo dhan waa la diray. Haddana dee baaq dagaal annagu ma dirayno, iminkana ma dirayno. Wixii qaranka u yaallaanu sheegaynaa ee aan cidna laga saamaxayn. Wixii soo farageliya shisheeyuhu saamaxaad ma leh. Waxa weeji xaaladda dalku way fiicantahay, aad iyo aad bay u fiican, meel aad u wanaagsanna way maraysaa, qarannimaduna way sii kobcaysaa weliba haddii Alla yidhaa. Wax ka nusqaamaynaa ma jiro, kaydkeedu weli lama furin, hadday ciidan tahay, hadday hub tahay iyo hadday maaliye tahay, midna lama furin kaydkeeda ilaa imika. Marka aad iyo aad bay xaaladduna u fiican tahay. Wixii kaleed i weydiinaysaan waa i weydiin kartaan.
Okay, xildhibaan, wararka qaar baa sheegaya in ciidamada huwantaahi ka yimi dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay habeen hore dilal qorshaysan ka geysteen, isla markaana dukaamo ay dhaceen. Ma ka warran arrintaas?
Arrintaasi waxa weeyaan waa xadgudub lagu sameeyey shacabka reer Somaliland, kamana hadhayno, waananu dabagelaynaa.
Haddii Alla yidhaana.
Maamulka Puntland waa waxay fariintaad u daraysaa?
Waxaan u dirayaa maamulka Puntland, dee dagaal baa naga dhexeeya iminka. Wixii ay sameeyeen shakhsi shakhsina sidaanuu hellaba waanu kula xisaabtami.
Ma u malaynaysaa dhibaatada halkaa ka jirta inay ku lug leedahay xukuumadda federaalka ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamed?
Wallaahi ma odhan karo xukuumadda ku shaqa leh, laakiin dee shakhsiyaado si dadban ula shaqaynayaa way jiraan, laakiin xukuumadda eedda dhakada kama saari karo.
Yaad u malaynaysaa Yaad u malaynaysaa shakhsiyaadka?
Shakhsiyaadkaasi waa shakhsiyaada qarsoon oo dee nooc walba leh, kuwo qabiil hadday qabiil tahay, hadday wax kale tahay, hadday siyaasad kale ku raacsan yihiin. Waa shakhsiyaad fara badan oo iyagu muraado gaara iyo inaan dalka Somaliland degin mashruuc ku qaatay. Arrintaa dee malaha wasiirku muu malaha in wax kale la weydiiyuu moodaye, malaha arrinkaa dee kamuu fiirsan. Maalin aanu ka dhaqaalo roonnahayba ma jirto maanta. Khasnadii dowladda lama furin, wax kala daayo kaydka iyagu haddii uu 10 sannadood socdana isma dhimayo. Sidii Alla yidhaa baac mushtarku wuu socdaa, dekadaha qallalan iyo kuwa qoyaniba waa waxa maraakiib ku xidhan iyo waxa alaab laga qaadayo waad yaabtaa. Wax ku kordha mooye waxba iskamay dhimin annaga wax iyaga. Sida dee kaluu isagu u arkay ma garanayo iyo halkuu wax ka fiiriyo.
Ganacsatadii faraha badnayd dekedda Berbera way ka wareegeen buu yidhi.
Mahaye, ma hayno warkaa, meelay u wareegeenna maanaan arag. Dekad uga jabanina ma jirto, una wareegi maayaanoo dee baac mushtarku ma aha cid dantiisuu eegtaa, aa dantiisuu eegtaa. Meelay uga wareegeenna ma jirto, maanaan maqal manaanaan arag. Dee isagaa la weydiin doonaa halkuu ka keenay wasiirku. Dee hadduu war naga saa'idsanhayo isagu waa yidhaahdo dee masiibaa soo socota, isagaad weydiin doontaan.
Okay, maalintii shalayto waxaa kulan wada qaatay madaxweynaha Somaliland iyo ururada siyaasadda. War ka war arrintaa, xildhibaan.
Arrintaasi wacan baan u arkaa. Siyaasadda qayb bay ka yihiin ururadu, siyaasadda dee qayb bay ka yihiin. Intaasoo wareeg bay soo mareen, dee horsheelar bay ka yihiin siyaasaddii. Markaa in la kulmo oo qaranka dhinac looga soo wada jeedsado waa waajibaad saaran dadka.
Waa waji qaran.
Haa, waa waajibaadkay ka mid tahay oo dee ciddii danaynaysaaba way ka hadli kartaa, waanu kala hadli karaa, waa mas'uuliyiin qaran.
Aad baa mahadsantahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.